Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ku salaamayaa afhayeenka beesha Ciise degmada Gaarisa, Badheyse. Waxaad nooga warantaa xaaladii u dambeysay ee ka dhacday magaalada Gaarisa, wixii sababay iyo see u dhacday. Warbixin guud nooga bixi.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka warramaynaa wixii meesha ka dhacay. Waa goobjoog baanu ahayn howlihii dhacay oo dhan. Dhibta waxaa keenay waxay ahayd dad jabhadahoo ka yimiday Fardal Wuxul meesha la yidhaaho oo beesha Samaroona. Nin baa la soo diray oo la yidhi soo gub waxa la wixii dhukaa aqal ahee Ciise leeyahay. Wuu yimiday aqal Ciise ahoo nin askarihi leeyahay oo 12 qof oo xaasiya ay hurdaan ayuu dabgeliyey aqalkii. Walka ubadkii wada qabsaday hadowgii iyaa lagu soo gurmaday, waa la baktiyey. Wax ku qurbaxay ma jiro, wax maryuhu ka gubteen maahine. Ku kale oo lix ninoo Ciise ay hurday oo gurigaba Samaroon lahaa iyuu haddana soo socday, dab buu geliyey kiina si aa u yidhaaha kaa Ciisahaa gubay. Ninkii uu ka tegey labadii guri markuu gubay, ninkii askarigii baa raadceeyey ee Ciise gurigiisa dabka awgeliyey. Waa la helay ninkii. Uu helay, gacantuu ku dhigay, wuxuu geeyey xerada ciidanka, taliyaha saldhiguu geeyey. Waa la xidhay ninkii. Halkaa markay joogto, qolo kaleoo maleeshiyaan oo jabhadahoo iyaga ah oo kuwo saraakiilahoo sibila oo xaafadaha dhex fadhiyey iyo kuwo jabhadoo iyagii ay ku jiraanoo halkii xaafadaha iska dhex fadhiya iyaa la hadlay taliyihii. Waxay yidhahaan ciddii guryaha gubtay baan haynaaye, ciidan noo soo dira. Ciidan buu u diray odaygii. Ciidankii wuu tegey raggii, keenaa la yidhi wixii aad hayseenee guryaha gubay. Way hor kaceen, annagaa ogayna marshaydhaan way hor kaceen aqal Ciise leeyahay oo dhagaxa oo xidhan oo odaygii iyo islaantii bay ka maqan yihiin. Iyo yidhaa aqalkaabay ku daateen ragguy, annagaa ka soo bixinna, askartu gaadhka naga qabato. Askartii aqalkii bay gaadh ka qabatay, rasaas bay furtay, bogbogbogbogbogbo dhan walba way u dirtay. Aqalkii bay ku daateen raggii. Kuwa aqal ku daadanaya waa qolo jabhadda maleeshiyaan ka mida iyo qolo saraakiishan xerada ka mid ahoo dharcadda. Waa la kacay, aqalkii way jebiyeen, albaabkii bay garaaceen, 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 way jebiyeen. Kolkaa wax meeshaa jooga oo dadkii guryaha lahaa ma jiro. Aqalkii waxay ka qaateen alaab bay ka qaateen, baastoolad iyo waxaankaasa, way iskaga tegeen. Ciidankii gaar buu ka hayaayoo wixii Ciise aheedna soo galaya naga eega yidhaaheen oo way dul joogaanoo qawdaa bay ku hayeen rasti. Aawey baa layidhi raggii, way yaaceen raggii, inaga marya yidhaahdeen. Sidii buu ciidankii gaadhigii ku soo fuulay, uu ku soo noqday, iyaguna beeshay dhex galeen. Mar labaad kolkay 2 saac kale maqan yihiin ayaa la yidhi dadkii guryaha gubay mid ka mida iyaa halkan joogo oo xaafad Ciise oo halkan ibuu fadhiyaaye ciidan noo keena. Odayga taliyahee meesha fadhiyay waa la garanayaayoo waa iyaga. Waxaan waxaa samaynayaana waa jabhaddii iyo qolo saraakiil oo dhar cadda oo wada xaafadiiya. Ciidan kalea loo diray ku yaroo xaafadoodii fadhiya iyay dul joojinayaan, waa kani dadkii wax gubu ku jiray. Waa la isqabsaday, kii yaraa bayna waan qaadaynaa oo dumarkiibaa qaaq dhowday oo rasaas baa afarta koona loo diray oo boog baa buuc saacad iyo bar baa rasaas lagu waday ciyaalkii iyo dumarkii. Waxaa la wadi jirayba. Annagu waxaan ilaalinaynay markaa waan nimidnay meesha, waan eegnay ciidanka qaranka oo calankii gashan 12kii habeennimana jooga. Inaan qoryahan la sheegaya ee haystaan kuwan annaguba waan haysanay, waan ka xishoonnay, sharafta dowladdan dhowray inaan halkaa ku layno meydkuwa laga guro berri subax. Xilli bini aadmi iyo dowladda ay dad galaanna saacadda ay maahayn, waa 12kii habeennimo. Waxaan idhi ciidankii kii yaraa kani kuma jirna, iska socdo oo bal iska taga xaggii aad ka timaadeen. Ciidankii sidii bay nagaga tegeen, kii yaraana ma qaadin, way iskaga tegeen. Subaxii dacwaan geynay xerada, waa la xidhay kii yaraayee Aqalada gubay iyo kuwii saraakiisha ahaaba waa la xidhay, kadib waa la soo daayey. Haddana dib baan u dacweynoon, war maxaa loo sii daayey kuwan? Kii aqalka gubay baa dib loo xidhay, kuwii saraakiishiina dib baa loo soo xidhay. Haddana isla saacaddan maanta aan joogno, raggii saraakiisha xidhnaa iyo wixii suuqa iska wada joogaan, iyagoo cidna dabiin iyo fasaxan loo weydiin. Kii dambiilihii ee meesha joogay ee la xidhnaa, ku yaroo kale oo reerka Ciise ah oo suuqa laga qabtay iyaa lagu daroo la geeyey. Kii Ciise katiinad ku xidha buu yidhi odaygu, lugiya gacan. Kii 12-ka nafood gubaynaa madax bannaani buu iskaga garab fadhiyaa. Taasina waxay noqotay caqabad labaadoo sharciga iyo diinta midna aan ku jirin. Ku yaroo biciloo suuqa laga soo qabtay oo lugiya gacan katiinad laga xidhay iyo dambiilihii weynaayee intaasoo guri gubay, intaasoo nafoodna gubay oo fasax ku garab fadhiya. Taasina waxay noqotay caqabad labaadoo lagu biirtay oo aanan weli arag. Sidaasay arrimaha meesha ka dhacay iyay ahaayeen. Nabadda la sheegayo waxaa sheegaysa un dowladda Somaliland iyo reerka Ciise oo nabadda qaata la yidhi oo marxaba yidhi unbaa sheegaya. Samaroon isagu haba yaraatee wax nabad ah iyo wax u eeg midna ma jirto. Shalay dagaal baa ka dhacay Samaroon iyo Ciisaha ahayd meesha la Dambal. Samaroon baa duulimaadka lahaa, ragna uu ku dhintay, ragna uu ku dhaawacmay. Dagaal ballaaran baa ka dhacay halkaas xalay. Nin annaga Ciisaha ka mid ahoo ciidamadii qoryaha dhiga la yidhi oo xaafadooda ku soo socdoo ka yimid meesha biyo ku laydhaaho iyuu Samaroon dhexda u galay, dhexduu ka afduubay oo Fardalagu xidh meesha la yidhaaho iyay la tegeen. Way la maqan yihiin hadda. Ninkaa waxaan leenahay 24 saac gudahood haddii lagu keeni waayo, dagaal baa sheegaysaaye cirkii dhulkaa isqabsan ha keenaan baan leenahay Samaroon ninkaa.
Waay, su-aasha xigteen ku weydiinayaa waxa weeye arrintii ama xaaladii habeenkii Gaarisa ka dhacday 12-ka habeennimo ee ciidanku rasaasta rideen ee carruurta iyo haweenka ayna midna seexan. Markii subaxii aad xerada dacwadda geyseen ee aad ballantii laynii qaaday ahayd dib ciidankaasi qori uma ridayeen, haddii ay xaaladdaa dib u soo dhacdo maxaad kaga jawaabaysaan?
Iska daa dib u dhacdiid iyo qori la rido oo dambe oo waxaan leenahay wax alla wixii waajibka yaga ahee aan samayn karayno, waxaan dib u laabanaynaa ma jirto day dib u soo noqoto.
Waay, ma qaadateen markaa nabadii, maadaama reerka aad ishayseenba ayna weli nabadii qaadan, ayna qoryihii dhigin, dadkii qoryaha dhigaan dhexaa ka afduubanayaan, saakana nin inaga maqan yahay? Hadda xaaladda nabadgelyada ee aad inigu rabtaan ama aad sugaysaan maxay tahay?
Annagu marka hore, annaga iyo dawladdu inaan waddanka nabad ku soo dabaallo waan ku heshiinay. Kuwan annagaa nabad ka keenayna yidhaaheen dawladdu. Wax alla waxay ka keenaan iyo waxay ka keenayaan midna ma jirta, iyagoo arrinkoogii ilaa saacadda aan joogno waa kuwan dadkii xaafadooga tegaya afduubaya. Waxaa dagaalka wadayna ciidan beeleedkii jabhadda ahaa iyo kuwii saraakiishii xerada iyayba ahaayeen. Wax nabadu hoy ahayaani ma jirto. Annaguna saacaddaa saaka aan joogno wax alla wax nabadoon haynaaba ma jirto. Ciise haddana